Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay Buurgaabo iyo Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal culus oo maalintii labaad ka socda deegaanka Roox ee hoostaga degmada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey heshiiska urur goboleedka IGAD iyo mudanayaasha Golaha Shacabka oo dood ka yeeshay arrimo la xiriira sharciga. Dagaal culus ayaa maalintii labaad waxa uu ka socda deegaanka Roox ee hoostaga magaalada Gaalkacyo, kadib markii uu halkaasi ku dhex maray iskahorimaad hubeysan oo culus laba maleeshiyo beeleed. Dagaalka ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli aan la helin tiro rasmi ah oo la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in hub culus iyo mid fududba laysoo adeegsaday dagaalka, taasoo keentay in labada dhinac xaaladda ay kusii adkaato oo khasaaro uusoo kala gaaro. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Puntland oo ka ambabaxay magaalada Garowe ay gaareen halka dagaalka uu ka socdo, kuwaas oo ku howlan kala dhexgelidda labada beelood iyo dejinta xiisadda halkaasi ka taagan. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ayaa sidoo kale wadaa dadaalo lagu xoojinayo sidii gebi ahaanba dagaalka loo qaboojin lahaa, si looga hortago in khasaaraha dagaalka uu sii bato. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin Buur Gaabo iyo Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Subaxnimadii hore ee saake ayaa Al-Shabaab waxaa weerar ay ku qaadeen fariisimahaasi ciidanka Jubbaland halka ay ku leeyihiin, waxaana xigay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo Shabaabkii halkaasi weerarka ku qaaday. Dhinacyadaasi ayaa isweydaarsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyadoo meelo ka fogfog halka dagaalku uu ka socdo laga maqlayo dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda ay isweydaarsanayaan. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan xadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan jasiiradda Kudhaa ee ku taalla xadka labada dal, ayaa aada isaga difaacay, sida saraakiisha Jubbaland ay sheegeen, weerarkan ku bilowday qaraxyada Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen. Al-Shabaab ayaa warar ay ku baahiyeen baraha ay wararka ku faafiyaan waxa ay ku sheegeen in weerar culus ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada Jubbaland halkaasi ay ku leeyihiin, kuna gaarsiiyeen khasaare kala duwan. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab ee weerarkaasi, ayaa dhanka kale saraakiisha ciidanka Jubbaland waxa ay sheegeen in ay ciidankooda iska caabiyeen weerarkan Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen, iyaga oo sheegay in uu ahaa mid gaadmo ah. Waxaana weli socda dagaal culus oo u dhexeeya Shabaabkii weerarka ku qaaday halkaasi iyo ciidamada Jubbaland, inkastoo Al-Shabaab ay sheegeen in gebi ahaanba ay la wareegeen fariisimihii ciidanka Jubbaland ee Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Hase ahaatee, saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in dagaalka weli uu socdo, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo ay ka gaabsadeen in wax faahfaahin ah ay ka bixiyaan khasaaraha dhankooda soo gaaray. Mana la oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ay soo kala gaaray dhinacyada halkaasi dagaalka uu ku dhex marayo. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo koox maleeshiya beeleed ah ku dhex maray deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii howlgal culus oo ka dhan ah kooxda maleeshiya beeleedka ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, gaar ahaan Yaaq Bariweyne, kaasoo keenay in labada dhinac ay isku dhacaan. Waxaa la sheegayaa in intii uu socday dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay. Maleeshiyaadka la dagaalamay ciidamada dowladda federaalka ayaa hore waxaa xukun ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo ciidamada dowladda federaalka iyo saraakiishooda ku sugan Yaaq Bariweyne ay amar ku qabaan in bartooda ay ku dilaan maleeshiyaadka ama ay soo qabtaan oo ay u gacangeliyaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xubnaha sida weyn loo baadigoobayo waxaa qayb ka ah oo ku jira Duqow iyo kuwo kale oo maxkamadda ciidamada qalabka sida Ay xukun adag ku riday, waxaana sidoo kale jira maleeshiyaad kale oo iyana xukunsanayaal ah. Hase ahaatee maleeshiyaadkan ayaa beesha ay kasoo jeedaan waxa ay wacad ku mareen in ay difaaci doonaan, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan howlgallada ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadaan. Hase ahaatee ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka uu hogaamiyo Axmed Gaashaan, ayaa weli howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadkaasi ka wada deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, gaar ahaana deegaanka Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ay amar ku qabaan in bartooda ay ku dilaan xubnaha xukunsan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida kal hore xukunka ay ku riday oo duqu uu ku jiro iyo maleeshiyaad kale. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyey heshiiska urur goboleedka IGAD. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa heshiiskaasi ka hadlay inta xildhibaan ee u codeysay iyo tirada kale ee ka aamustay.
Xildhibaanada sharafta leh, natiijadii codaynta ayaan ku dhawaaqaynaa. Hal is dhegeysto. Aamus hal qof, diidda laba qofood. Kooramkan marka hore wuxuu ku buuxsameyey horta 143 uu ahaa, hal qofaa gadaal ka yimid, 144 uu noqday. Hal qof waa aamusay, labadana waa diideen. 130, 141 xildhibaan waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor keeno hindise sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kana mid ah sharciyada aasaasiga u ah nidaamka cadaaladda ee dalka. Sidaa darteed, waxaan jeclahay inaan idinka siiyo sharaxaad kooban oo dhammaystiran si aad u aragtaan baaxadda shaqada la qabtay, xanaanka loo maray iyo muhiimadda uu sharcigan u leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Kow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1962 ee hadda lagu dhaqmo, sharci lambar 5 ee ku taariikhaysan 16/12/1962, waxa uu ka kooban yahay 565 qodob, wuxuuna u kala baxaa saddex buug, kuwaasoo kala ah aragtida guud, buugga labaad dembiyada, buugga saddexaad gafafka. Xeerkan wuxuu muddo dheer yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu hago dembiyada iyo ciqaabta dalka. Lambar 2, sababaha keenay in hindise cusub la qoro waxay ka dhalatay warbixintii guddigii Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee sanadkii 2023 aan u saarnay. Waxay muujisay baahi dhab ah oo loo qabo in la qoro hindise sharciyeed cusub sababo la xidhiidha: kow, in falsafadda uu ku dhisan yahay xeerka ciqaabta hadda jira ay ka duwan tahay falsafadda ciqaabeed ee ku dhisan shareecada Islaamka. Labo, in loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha casriga ah ee maanta jira meelaha uu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxday inay adag tahay in lagu kaaftoomo wax ka beddel keliya oo lagu sameeyo xeerka hadda jira. Intaas waxaa dheer, waxaa laga joogaa xilligii la diyaariyey xeerkan in ka badan 60 sano. Muddadaas waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo bulsho, dowlad dhis iyo kuwo caalami ah. Waxaa soo baxay dembiyo cusub oo aan waagaas hore u jirin, kuwaasoo u baahan in si sharci ah loo dembiyeeyo. Sidaa darteed, waxaa lama huraan noqotay in la qoro sharci ciqaabeed cusub oo waafaqsan shareecada, dembiyeynaya dembiyada soo kordhay, la jaan qaadaya xaaladaha casriga ah, tixgelinaya xaaladaha xabsiyada dalka iyo awoodda dhaqaale ee dowladda Soomaaliyeed.
Dhisidda guddiga iyo bilowga qorista hindisaha. Wasaaradda Cadaaladdu waxay dhistay guddi 2024 si rasmi ah u bilaabay qorista hindis sharciyeedkan, iyagoo raacay hannaan cad oo sharci dejineed kuna salaysan aqoon, isbarbardhig sharci iyo wadatashi ballaaran. Ilaha sharciyeed ee hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan waxaa lagu saleeyey ilaha sharciyeed ee soo socda: shareecada Islaamka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee aan hadda haysanno 1962, xeer lambar 5, kaasoo inta suuragalka ah laga qaatay qodobada ku habboon, xeerka ciqaabta dowladaha Carabta ee midaysan oo ay ansixiyeen wasiirada cadaaladda Carabta, laguna ansixiyey go'aan lambar 225 da 12, 19-kii bishii 11aad 1996, waana kan labaad ee ugu badan ee la adeegsaday.
Guud ahaan wararka gudaha ee Dash Somali TV waa inaga intaa.